Iyadoo ay maanta tahay maalintii koowaad ee dabaaldega ololaha musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, islamar ahaantana uu ugu horeeyay xusbiga UCID, ayaa saaka aroornimadii hore waxaa isugu soo baxay xafiisyada ay ku leeyihiin gudaha degmada Garadag taageerayaasha Siciid Mire Faarax oo uga sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag xusbiga UCID. Taageerayaasha oo ku lebisnaa calanka astaanta oo xusbiga UCID, islamar ahaantana dabaaldeg dheer oo lug iyo gaadiid bale kusoo maray shaaracyada degmada Garadag, ayaa waxay isugu biyo shubteen fagaaraha khayriyada geedka nabadda ee degmada Garadag. Sidoo kalena waxaa si weyn uga dhex muuqday ololahaasi kooxaha hidiya dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada, iyo sidoo kale musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Garadag. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha xusbiga UCID ee degmada Garadag, Cabdisahal Jaamac Xasan, iyo sidoo kale oday dhaqameed iyo xubno ka mid ah taageerayaasha musharax Siciid Mire Faarax iyo weliba musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmada Garadag. Waxayna dhammaantoodba ugu duceeyeen in Ilaahay ku asturo xilkaasi uu u ordayo iyo musharaxnimadiisa. Sidoo kalena waxa ay bulshada ku booriyeen inay codkooda ugu hiiliyaan astaanta hangool.
Aan ugu sheegayaa, ugu bushaaraynayaa in xildhibaan aynu wada naqaano, xildhibaankaasoo ah xildhibaan dalkiisa iyo deegaankiisaba run ahaantii sumcad aada u weyn ku leh, isagoo aan xil ummadeed markaa ama xil qaran aanu hayna, waxa uu shacabkiisa iyo dadkiisa gashaday aynu ka wada dheragsannahay. Awalba xildhibaan buu inoo ahaa, maanta se waxaynu ugu hiilinaynaa farteenna si uu inoogu biiro xildhibaanka inoo mateli doona golaha shacabka Somaliland.
Taaganahay, guulayso, mar walba annagaa garabkaaga taagan. Iyo 31-ka May iyo astaanteena waa maxay? Astaanteena waa maxay? Codkeena waa kuma?
Wax badan baa cuqaal iyo waxgarad ka cabanaysana, wax badan bay cadaaladdu ahayd cayn la hoos tabay. Wax badan, wax badan baad ciyaal iyo kabiir cadha ku joogteena. Siciid baa cirshiga laga dalbay oo caadil soo diraya. Caqligii wanaagsani dulmiga waa ka cararaaya cama iyo watiin.
Jacayl la jecel yahay xildhibaan Siciid Mire Faarax la jecel yahay, jacaylkiisa ayaana keenay. Baysanaynaa, guusheennu way muuqataa. Dadweynaha iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo xildhibaano iyo xaajo iyo cuqaal waxaynu qaadanay midnimo.
Siciid Mire Faarax waa ninka koowaad.
Siciid Mire Faarax waa ogeydeen, markhaati buu leeyahay. Been haddaynaan sheegayn, haddaan la abaaldhacayn, xilkas buu ahaa markii hore, markii ku xigtayna waa maanta waa xildhibaan. Hadduu awalba xilkas ahaa oo maanta xildhibaan isu soo saaray, inana aynu nahay taageeradiis iyo cudud.
Baydhin yaynaan kala leexan. Muddadaynoo hadhay waa kooban tahay, waa wax yar, waa wax yar. Waa intaasaad cagaha dhulka ku adkaysaa. Raganimadu intaasood cagaha dhulka ku adkaysaa way ku simanta. Miyaynu kala baydhi karnaa? Miyaa layna kala xadi karaa?
Xaqiiqadii, anigoo og inaad iiga aqoon badan tihiin xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanka golaha wakiilada Siciid iiga aqoon badan tihiin, haddana waxaan ogahay waxqabadkiisu inaanu ahayn mid ku salaysan musharaxnimadiisa. Horeba aad isu taqaaneen oo horeba aad u wada shaqayn jirteen, deegaankana xaqiiqadii run wax badan badan ka qabtay.
Laakiin ballanteenu waa Siciid. Golaha baarlamaanka ee Somaliland waxaa looga baahan yahay Giire.
Goolka miyaynu fartayna heersannaa?
Baa taallaa maanta 31-ka baynu kala hadhana rag, waxaa kale waa iska ciyaaro.
Aniga lambarkaygu waxa weeye waa 106. Waa Siciid Mire Faarax. Siciid waa ninkii isha inoo geli lahaa ee aynu ninkii aynu shagaysanay, aynu soo xullay.
Deegaanka iyo xildhibaanka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax. Ballanteennuna waa Siciid Mire Faarax iyo astaantiisuna ay tahay hangoolka.
Kastoo dhalinyaraha iyo qof kastoo codbixiyaaba goobta ku sugan inuu codka noogu dadaalo. Ugu horeeyo musharaxa baarlamaanka Siciid Mire Faarax. Lambarkaygu Waa lambarka koowaad, waa 101.
Dhinaca kale ayaa gebagabadii madashaasi waxaa hadalka qaatay samanfale Siciid Mire Faarax, oona taageerayaashiisa uga mahad celiyay isu soo baxa mugga iyo laxaad kale ee ay u muujiyeen. Sidoo kalena waxa uu ku adkeeyey sida ay u taageersan yihiin inay maalinta codayn ay codkooda ku hubsadaan astaanta hangoolka. Waxa uuna u ballan qaaday haddii uu ku guuleysto ololaha doorashada kuna soo baxo inuu u shaqeyn doono bulshada danyarta ah, agoomaha iyo adeegyada aasaasiga ah nolosha aadamaha, isagoo wax badanna hore uga qabtay gobolka Sanaag. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo, waxaan u baahannahay xildhibaan golo baarlamaan oo u adeega. Xildhibaanku wuxuu u shaqaynaya qaranka, wuxuu wakiil ka yahay gobolka, wuxuu wakiil ka yahay degmada. Xildhibaankaynu u baahannahay waa kuma? Xildhibaanada loo baahan yahay waxa weeye xildhibaan u shaqeeya bulshada, xildhibaan ka qayb qaata curinta shuruucda waddanka jirta, xildhibaan ku xidhan, xidhiidh la leh hay-adaha bulshooyinka, hay-adaha kuwa UN-ka iyo kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeya oo xidhiidh la leh oo u horumari kara deegaanka, xildhibaan la xisaabtami kara xukuumadda, xildhibaan xaqdarrada diidi kara, xildhibaan sinaan iyo cadaalad iyo qofka saraynta sharciga ka shaqayn karaa. Kaasaynu u baahannahay inuu Garada wakiil ka noqdo, kaasaynu u baahannahay inaynu gobolka geyno, kaasaynu u baahannahay inaynu qaranka u geyno. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, waxaynu u baahannahay dadka dad baad waynu tartamaynaa, tartan baynu ku jirnaa, xildhibaanadu way badan yihiin, saddex xildhibaan baa lagu tartamayaa. Qof waliba xaq buu leeyahay inuu tartamo, inuu hankiisa dhiibto xaq buu leeyahay. Waxaan ka tegayaa in la isweydiiyo ragga sharaxan, waa la garanayaa, qof walba in lagu qiimeeyo backgroundkiisa, muxuu bulshada u qabtay, halkuu ka joogay, danyarta ma is yaqaaneen, aqoomaha ma is yaqaaneen, horumarka ma ka shaqayn jiray iyo wixii la mid ah. Waxaan leeyahay waxaa jira rag saaxiibada oo shaqooyin badan qabtay oo ku faanay inay shaqooyin qabteen. Waxaan tilmaamayaa shaqada laga qabto dowladdu waa shaqo ku jirta miisaaniyadda qaranka, baahideedana qaranka abuuray. Anugu waxaan wax badan ka qabtay baahiyaan anigu abuuray oo dhibaatadeedii arkay oo proposalkeedii qoray oo iib geeyey.
Farax Xaji Cabdinuur, Farax Burbuurtay, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.